Aabbahay tobankas wuu siinayaa, waad wacaysaa, waxaad dhahaysaa gabadhaada inaan YouTube-ka adoo maxaadara dhegaysanayaa anoo le waa waananta oo hal keli maaha oo laba maaha oo saddex maaha. Raali noqo adeero, waa sii dhaafaysaa, YouTube-kana baa u tegaysaa, waa iga dhelidaysa, waxaa ii gelinaysa 3 millionka mid kasta daawatay, waa sii soconaysaa inaad argacaliya. Maxaan ku leeyahay, waalidaa ii sheegtay maybe inaan waasha ay qaasisay. Waxaad keenaysaa laba dhakhtar oo lacagtada keenaysaa Norway qaali, halka xaba waxay jirta $150 bay joogtaa.
Saa aniga dhakhtarkaaga ma ahayn oo maalin dhaweyta ma igu maalin dhaweyta dhegeyso horta.
Adaa dhakhtar u baahane, adaa dhakhtar u baahane. Hadda already Xanuunku way qaasisay.
Naa dhegeyso.
Waa hagaag daawadayaal, sida aad daawateen waa fanaanka Omar Barbar iyo weliba saaxiibtiisii gabadha lagu magacaabo Kowsar, oo markaa la tilmaamay markii hore ka dhaceen xiriir jeceel, ha yeeshee markii dambe isagu arrinkaa uu ka baxay. Gabadhuna waxay ka cabanaysaa inuu ku tilmaamay inay tahay qof markaasi miyirla oo madaxa looga jiro oo waalan, waxayna ka dalbanaysaa in uu markaasi uu la xiriiro aabaheed, si markaana u cadaysto waxa uu ka damacsan yahay gabadhaasi. Warbixin ayaan idinkaga hayaa arinta ku saabsan lamaanahan ee iyagu markaa baraha bulshada qabsaday ee falka markaasi arintaa la xiriirta ay kaga hadlayaan. Dad fara badan ayaa siyaabo kala duwan arrinkaa uga hadlay oo falaqeeyey, inkastoo fanaanka uu yahay mid caana oo baraha bulshada si aada loogu yaqaano, islamarkaana heesihiisu ay ku taxayeen bulshada Soomaaliyeed, sidoo kalena ku caanbaxay heestii alkudhageedu ahaa Barbar oo dunida si weyn u gelgeshay, islamarkaana madooba, cadaan iyo Soomaaliba ay falcelino kala duwan ka sameeyeen oo reactiono badan ay ka bixiyeen. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalka oo la wadaaga asxaabtaada. Sida aada la socotaanba, fanaanka Cumar oo loo yaqaano Omar Barbar wuxuu ka mid yahay mid kamid a fanaaniinta sida aadka loo jecel yahay bulshada Soomaaliyeedna ay ugu taxan yihiin. Marka dhanka kale loo fiiriyana waa majaajiliiste sheekooyinka iyo wax lamida sameeyey. Waxauna ku noolyahay wadanka Kanada. Dhowr jeer hore waxa uu mar socdaalo kala duwan ku tegay qaaradda Yurub. Sidoo kalena waxaa jirta mar sheeko daraama oo markii Yurub tegay la tilmaamay in isagoo markaasi xaalad kale ee lasoo jaristay oo xaalad jahwareera ku dhacday, ilaa markii dambena soo ifbaxday in waxa ay ahaayeen sheeko khiyaali ah uu isagu markaa samaystay. Ha yeeshee hadda waxaa soo baxay warar kale oo arintaa ka duwan. Gabadh lagu magacaabo Kowsar waxa ay xaqiijisay inay xiriir jecel uu ka dhexeeyay labadooduba, balse dhanka xiriirkaasi uu ka burburay xagga Omar, inkastoo isagu uu tilmaamayo in uu raaligelin arrinkaa ka bixiyey, islamarkaana uu markasta ay diyaar u yahay ka shaqeynta maslaxadda labada dhinac. Ha yeeshee iyadu waxay ka dalbanaysaa in uu la xiriiro aabaheed, ismarkaana uu cadaysto warkiisa. Sidoo kale waxa ay ka dalbanaysaa in fursad u siiyo sidii markaa ay ku aadi lahayd goobaha caafimaadka, oo ay maadaama uu ku tilmaamay inay tahay qof waalan oo madaxa looga jiro. Iyaduse waxay ka hadlaysaa in arrinkaasi aanu waxba ka jirin oo ay tilmaamayso in madaxa aan looga jirin. Bal marka hore aynu isla daawano sheekada labada dhinac ee arrinkaa la xiriirta, aragtidaadana qaybta hoose ee faalada nagula wadaag.
Kaagaa imid, suldaanadaydii baa tahay, xaal baan bixiyey, raalli ahow.
Aabbahay tobankas wuu siinayaa, waad wacaysaa, waxaad dhahaysaa gabadhaada inaan YouTube-ka adoo maxaadara dhegaysanayaa anoo le waa waananta oo hal keli maaha oo laba maaha oo saddex maaha. Raali noqo adeero, waa sii dhaafaysaa, YouTube-kana baa u tegaysaa, waa iga dhelidaysa, waxaa ii gelinaysa 3 millionka mid kasta daawatay, waa sii soconaysaa inaad argacaliya. Maxaan ku leeyahay, waalidaa ii sheegtay maybe inaan waasha ay qaasisay. Waxaad keenaysaa laba dhakhtar oo lacagtada keenaysaa Norway qaali, halka xaba waxay jirta $150 bay joogtaa.
Saa aniga dhakhtarkaaga ma ahayn oo maalin dhaweyta ma igu maalin dhaweyta dhegeyso horta.
Adaa dhakhtar u baahane, adaa dhakhtar u baahane. Hadda already Xanuunku way qaasisay.
Naa dhegeyso.
Weliga Norway suuq kama qaydeen.
Naa dhegeyso.
Hadda already waan waalan.
Maalin dhaweyto ma igu tiri dhakhtarkii terabiga
Waxaan u baahanahay 15,000 oo Norweji ah. Kadibna waxaan kaaga baahanahay, Cumarow, inta aad nooshahay inaad aro farxad ku noolow, laakiin adii anigu way kala foga.
Waa sii daayay.
Xitaa lagu dhakoos mataqaan, waxay dhahaysa weliga ma arkin inaad rogaaliyo anna sidoo kale.
I dhegeyso, maalin dhaweyto ma igu tiri dhakhtarkii terabiga waa iska fasaxay Oomarow, adaa dhakhtar ii ah ma igu tiri?
Kuma dhihin, waxaan kugu dhahay
Dhakhtarkii terabiga waa fasaxaa tiri, ka noqon.
Ayada i fasaxday, laakiin ma ku sheego.
May, waa fasaxda, adaa fasaxay.
Wallahi adaa kula karta, iyada i fasaxday.
Waad fasaxda.
Xitaa booska ka qaadan, dad kaaga baahi badan baa jira, iska socay bad saaxiib.
Calaa kulli xaal, dhakhtarkii waa fasaxday.
ku Rigsgariyey taasoo tahay bipolar baa tahay. So ma rabin inaan kugu dhaho bipolar tahay, ha 30% waa tahay. So
Aniga maanaa bipolar leedahay?
Mi anay igu tirde sabti ilaa 2002 kulaha iga baar, ma fahantay? Kii aragta waa ku siiyey shaqadaada, waa kaa sii daayey, dan leev noolow bay igu tiri. Wallaahi marka waxay tiri uma baahanay tarbiya iyo wax ka badan baa. Marka adi dartaa looma fasaxin tarbiyga, anaa nafteeda u fasaxay. Iyada igu tiri you don't need anymore, laakiin bayad xun oo Soomaali ama dhex geli kartid.
Horta Kowsar dhegeyso.
Waxay ti maxaan ku leeyahay, hurdalaanya kugu dhicin, waxay ti cuntalaanya kugu dhicin, labadii kale saddexda waa hayaa. Iyo ninka adduunka ugu xanuunsnaana gacantaan u galay oo haddana ma xanuunsneed, narcissist tahay naadaro. Xanuunka waa laskuma caaya, narcissist tahay naadaro gacaliyo. Sababta qof isaa ugu qoslaysid, halkan la fadhidid oo saa markaa u baxda naaga u yaryaan soo dhahaysid bal iga warrama oo anigu
Narcissist waa maxay? Narcissist waa maxay?
Narcissist waxaa mataqaanaa dadka ku raaxaysta dadka kale dhibaatadooda inaadaro ama jecel inay cilladu yeelaan ama markay fahmaan ama markay inaad fahmaan qofkaas inuu kasii socdo soo cesha siduu xanuunka ugu sii nooleeyo dadkaasaa la dhahay naadar macaano.
Oo see oo see
Hadda inta qolka joogtaa, haddii afar qof wada joogta, laba ah nolosha adduunka oo dhan.
Waxaas ha iska dhaadhicin, waa been. Wax ka jiraa ma jiraan.
Qaabka u dhaqantay naadarow, qaabka u dhaqantay.
Wax khaldan ma ahayn. Anigu waa ku difaacayay, waxaan lahaa Kowsar waa naag balaa oo khatara oo landheera.
Dheer dadkii isu dareysay wallaahi ama autism tahay ama kaarka yelowga cawaalida haysata yaa iisoo baaraya anu Norway ma tagaye, naagtatan way jeceshahay, dafa isoo tiri maa dafka samaysay ma soo keenay Cumar oo inaad masaxda isu difaacaa in adeero.
Waxaas waa kaftan.
Dadka waaweyn kaftanka wax isku sheegaanba.
Mideeda kale, aniga yaan la kaftamaayoo kale, adiga keliyaan kula kaftamaa, adiga keliyaan wax kaa sheegaa. Haddaan ku maagayo, haddaan ku ammaanayo, haddaan kugu qaylinayo, haddaan waxaan rabay, aniga dee cid kale ma haysta aan wax ka sheeg sheego, soo mogi.
Saadan direct kula hadlayo, haddaa ila hadashid kama xumaanayo, laakiin intaad soo saartid qudhuc qudhuc iyo qadhac qadhac iyo balaayo aan weligaa maqlo ashraafa ku sheegaysa iyo sorry, hadday lacala joogtaan dadkaasoo sheekhaal baan aqaanaay. Haddaad dadkaas joogtaan raali noqda madaryaal. Haddaa inta waxaa soo saartay tahay Kowsar falanqeeya imaamnimo soo saartay kutaa sex frustration baa haya, sex frustration ay hayaan idin sheegay sababtoo ay tahay xaaraanta waa necbahay. Nin kastana hoosteeda ma raba hoosteeda noqto laangaraca macruuf, nin kasta ma guursan karo. Adiga waxaa islaa bal horta maybe inuu ina caawin kartid uu kugu degaa maskiinkana 2 sano haddaa isqabtaan xitaa iska okay waan islaa sida laad ka gelin. Hadduu isagoon kaa dherga kugu dhaw inaad iska baxdo waa ii soo celisay sharafta idii inaad naag qabi kar 2 sano waxaas islahaa inaad aro xitaa sheego uu sheegay.
Aniga fiiri.
Ku dhe dahabkaaga la laabo.
Fiiri, Dhegeyso, dhegeyso.
Ku dhalay hadda 2 bilood oo socotaan dahab idin siiyay, xitaa dahabka iga baajisan la laabaan ku dhahay inaad ero.
Aniga hadda calaa kulli xaal mar dambe horta kulama kaftamayo.
Kaftan baad xitaa mar daba ilama hadli kartid.
Maya, waa kula hadlaya.
Intaad nooshahay la hadlin, laakiin waxaan kaaga baahanahay YouTube-keena inaad iga islagelisid, waxaan kaaga baahanahay aabaha inaad wacdi raali gelisid, waxaan kaaga baahanahay inaad argacaliya intaad nooshahay haddii lagu dhaho Kowsar mataqaanaa maydha inaad macaano anna saas.
Maya, waxaas ma dhacayaan, dhegeyso.
5 cashana ii taaba memberka qolkaan kuusoo tataabtay den isma naqaano.
Waxaas wax soconaya maaha dee. Aniga adaa isoo doontay, ma kala harayna aniga adiga.
Manaa kusoo doontay mise Yaasiin baa afkay kaa gashay oo yidhi habar jecel
Adaa aniga isoo doontay, aniga naagtii badahayga soo gashana meel ay meel ay iiga dhegeyso Meel ay iiga baxdo.
Ma Yaasiin baa inagu yidhi madaxa isu keen gashay oo yidhi iyaduna habar jecel socotaa, adna eelee baa usii socotaa. Yaasiin cusur waa tabaada wey Soomaaliya la socdaa ninka waa
Aniga naagtii noloshayda soo gasha maba iga baxayso.
Waan dhahay inaadeer, waxaan dhahay ninkaa haddaa isfahmi weyno ama eer khalad igu dhaho madaxa ay ka go'an tahay waan ku dhahay Yaasiin manaa kusoo doonta adiga waryaa.
U yeer hadda asaga.
Ma waxaan doontaa waaye marka adigu soo doonanaya.
U yeer hadda asagii. Aniga ee cay haddaa rabti waxaa rabti
Ma inaad adoo naagaha ku ciyaaro ma qofa u yeertaan waaye inaad rabo.
Eyga kale aan la arag muxuu kaa rabay saa kuu shukaansanayay?
Yaa shukaansanaya?
Skrioji.
Sarkay oo jiri dhibaataduu jecel yahay, laakiin ilaa 2002dii qolkaygu habargudub ku jira ma ogeen oo jir walaashay baan garaaca war aabaheed mee madax dhulka ugu dhufan jiray balaayada codka xun. Ilaa 2002dii isagoo cidna aqoon qolka soo fuuli jiray soo dhow sheekh soo kaxan joojinaata maqaan wata Sakariya ojiyo waxaa tahay munaafaqa soconaysa. Ilaahay wuxuu codka kaaga xumeeyaa qabta ilaahay bilaayama ilaa atam lagu laatay.
Dhibkay igu socdaa in adeero marka isaga noqoto walaalayn nahay, okay?
Laakiin way kula kaftamaysaa.
Anu ma ihi qof la dadiro, walaal ma ihi. Ilmay kaftay kuta six station baa haya. Reer Mahad Ii dishan anu reer Mahad ma ihi, ayadaa reer Mahad iga dhow, reer Mahad oo dhan mas-uul kama ihi.
Maamulin.
Ninka waalan baan ka heerka ka hayn lahaa maalmo ama sanado. Marka aniga waxba aanu samaynin bay dadka oo dhan wax maqli jiray. Marka bisada doorta kudha bisad baan ahay, bisada way naf yartahay.
Maxaa hadda aniga u caysaa?
Hadda ninka disha ay leedahay maanta waa milyan baa kugu disha ay dejisay.
Ninkaa waalan baan reerka ka hayn lahaa, maxaa aniga ii caysaa hadda?
Abasa ii rajisgareeyey inaan waalanahay inaadaro.
Dee ma isku wadanaa waalidayada marka?
Wallahi lama yahay. Lacagteeda sii walaal baan aad yahay. Sababtoo inaan soo hubiyo waalida sheegaysa mabina ay qaadsatay.
Xagee aadina?
Adiga ma israacayno, balaa isu ka raacdo maanta marka aabba wacdido raali gelisid, YouTube-na laga saaro Cumaro wiil walaalkay ah oo sharaf leh.
Aabba maxaan ku dhahaa?
Ama waxa dhahaysa adeer haddii kaa soo baxday muxaadaro adoo dhegeysan lahaa aarta gabadhaada anoo waalaya oo leeya waa waalanta oo xamanaya, adeer xaal qaado dee bis.
Xagee buu kugu arkay aabaha?
Aabaha YouTube-ka muxaadaro ka dhegeystaan adeero. Sometimes wuxuu qayalaya xala heeso qaraami ka dhegeysta.
Marka asagoo muxaadaro dhegeysanaya miyaa Kawsar ka soo horbaxaysaa? Maxaa muxaadarada iyo Kawsar isku xijinaya?
Anigu aanu muslim dhegeysanaya iga soo baxday in adeero. YouTube-keena kuwiina dubo mahadsantii, sababta ma ogaadeen wejigiisa saxda ah. Labada isbuuc halkaa ii fadhiiba luuqa xitaa galaa inclusive aa tahay haddii ani cidkaan ku shukaansan. Way caynayeen madaryaalo. Way jeceshahay qof bay soo tiri kulahaa.
Kawsaray, haddaan kuu sheegayaa, naagaan adiga ahayn, naagaan adiga ahayn ma xamanayo.
Dadka soo dhahay inaadero.
Dhegeyso, naagaan adiga ahayn ma xamanayo, naagaan adiga ahaynna kama sheekeynayo, naagaan adiga ahaynna ma maagayo, naagaan adiga ahaynna kama ballaarinayo.
Anigana waxaa ballana adoo ordaya oo dayax iyo nuur marka nuur ma yeeran inaad Norway iska soo xaadarisid baa ballana, ama dowladda kusoo qaado oo kugu tiraahdo okay wadwaalantaas maaha hadda anaga ku caawin inta caafimaadis.
Maxay habaaraysaa?
Qof citizen oo Norweji ah internetka ma laga boodi karo, waa mamnuuc.
Maxay caaysaa? Maxay caaysaa?
Oo sharciyada soo baro.
Maxay caaysaa? Maxay caaysaa?
Waa ku fududay, waxaan ku dhahay aabahay wax raaligeli, YouTube-kana adaa yaqaan haddaa dadka tidhi duubtada iyo in kale iga saar inaad ero dan.
Ilaahayow.
Banaanka inaad tahay hana iga hadlin.
Kawsaray, dhegeyso. Dhegeyso, ilaahayow haddaan YouTube leeyahay aan waxgeliyey oo aan anigu wax soo geliyey, lixda lixaad i qabo. Nimankan wax duuduuba anigaa khaati ka taagan.
Marka haddaa ogtahay liqaadkeeda maxaa aniga xamanaysa inaad anaanu jooga meesha?
Aabbaha haddaan wacana, aabbow iga raali noqoy, waxaa dhihi maaya, waa kaa doonanayaa.
Ama YouTube-ka kaa siinayo.
Muxuu kaa siin waaya?
Kaa siinayo.
Muxuu kaa siin waaya?
Haddana banaanka jooga waanta hadhow dishay tayada isdishay ka war. Abaha YouTube-ka uu yahay qof doqona gabdhihiisa qofka doono siiya. Searching buu kugu sameynaya kow. Markuu searching kugu sameeyo, hadda hooyo ku taqaana, laakiin aabba kuma yaqaano. Searching buu kugu sameynaya, markuu ogaado wuxuu ku dhahay adeero haa bal caddaynay keena caafimaad qabti. Labana magteeda isii qadib. Axmed bariis ku siibato inaad dishaan malaynayaa. Walaa walaa wiilashiis uga jecel yahay.
Yeah.
Wallahi markuu xaas guursanay wuxuu dhahaa
Hadda may caayaysaa, may habaaraysaa, ma iga ballaarinaysaa? Hadda
Aabahay raali gelin adeer gacliyo bas intay wacda ku adeer raali noqodhe.
Waa diyaar.
YouTube-kan iga saar.
Waa diyaar, magtaan laakiin jooji lasii qadimaye iyo
15,000 siiya, maxaan ku leeyahay, 1500 siiya, 15,000 oo karoon. Dhakhtar baa aadaya sababto waa waxaan malaya waa ilqaasisay waalida, waa inaan soo hubiyana, waa inaan soo hubiya inaan waalanahay in kale. 3 milyan baa igu dhufanaysaan reer Mahad ila wixii ka mas-uul ama daa isagu yiri xuma haysto.
Maba haystaan bareemaha 3 milyan.
I don't fucking care. Adiga wiilkiina Norway kusoo celinaya isagoo waalan sacaada loo daweynaya hadduu lacagta bixin karin aan dhakhtarka ku aadayo. Ilaanu ma dalban waalidan lagu shaabadeeyey.
Dhegeyso, reer Mahad waa kaceen, waxaas waxba kaga heli mayne.
Jirtanka kalaas dhiibay, haddii la waayana hartaa dhiibaya, haddii la waayana kablada dhiibaya, haddii la waayana habargidista dayska timida caawiyaa bixinaya. I don't fucking care. Wayna 3 milyan lagu dhuftaa, 15,000 waxaan goosanaya TikTok, kun shan waxaan goosanaya 5,500,000 waxaan goosanaya TikTok.
Hadda adu hadda mabaad baa wadaa?
Milyan shanta kalena waxaan ku aadaya dhakhtar, xaaraan bay ka tahay lacagta inaan ku aado.
Mabaad baa
Soo hubinaya, hadhow kuusoo sheegaya, caddan baa idin keenaya xitaa.
Mabaad baa waxaa
Haddii kale wallaahi bilaahi tallahi dowladda ay kasoo qaadaysaa. Waxaa ku filan sakin aan dhakhtarka intaan ku laabto ku dhaho maxaan ku leeyahay, suicidal baan dib u noqday, sababta halkaas laga boolin gareeyay. Norwayna waa wadamada ugu sharciga soo aragtay inaad Kaagama sheekeynayo.
Fiiri hadda, ma baad baa marka ma nabaadaysaa?
May, waa liba bishaa badaysan, walaal gacaliya, so wayna soo ogaadana waalanahay kale.
Hadda reer mahadka rabtaa inaad baadda miyaa?
Wiilkooda dee rabaa in Norway kusoo laabto isagoo waalan, khasab bay idinku tahay, baryo maaha, khasab.
Kuma soo laabanayo, mana waalanayo, mana ordayo, Kowsaray.
Eey, Norway kusoo wacaysa.
Norway na waa la wasaa, wadanka Norway.
Fred bariis bay
Wadanka oo dhan, wadanka Norway oo dhan waa la wasaa.
Marka haddaa tahay xanuunsanahay, marka erigaa lahayd waxay ku dhahayan waa ku daaweynayna, soo laabo.
Habartood bay daaweynayaan.
Inta gabdhaha kale Norway jooga aan bowling ku samaynin.
Habartood bay daaweynayaan, adiga ha ku daaweeyaan, deex daaweynayaan.
Aniga maxa hadda waa la daaweynaya, sababta idinkaa bixinaya malyan 500 aan dhakhtar ku aado, 15,000 oo Norweja weeyaan, dhakhtarkaan u tegaya naadaro haddaan xanuunka bal inaad iqaasisay iyo in maxaan ku leeyahay iyo inaan waalanahay soo kala ogaanaya.
Xanuunkan ku qaadsiiya muxuu yihi?
Waalida ku tilmaamtay.
Waalidee kugu tilmaamay inay waalantaan rabaa inaan soo ogaadaan eriga.
Taas laftigeenu soo wada ogaanaynaa, waxaa keentaa 3 milyan.
Ma inay Kowsar waalan tahay iyo inay fiyowdahaan ogaanayaa.
Waa soo wada Ogaanaya, ilaa xitaa khasaare kuma qabo.
Baa waali ah.
Hadhowna mataqaanaa anoo ku jira saacadda, mataqaanaa ku jira tarbiiga baa codka kuu furaya ama YouTube TikTok soo fursanaya oo dhahay halka ka hadal, midna ha qari, anaa kuu ogole. Haddii kale Norway ka qaadaysa ama lagu soconi waa lagu daaweynaya hadaad weli aad xanuunka kugu sii jiro.
Horta maanta waa qurux.
Lama ogola qof Norweji citizen in bowling lagu sameeyo yani internetka iyo lifeka.
Naasitiisan alla kuma siiya, dhegeyso.
Waan ahay walaalde.
Horta maanta aad baa u qurux badanta.
I don't fucking care, soo jeedaa and I like it what I see.
Cadceedda, dharka, lebiska, xaragada, bahashaa wadatid, timaha, waxoo dhan, bildinkaagu bildinka guriga.
Marka hore kaaga Baqnaa intaay xamanaysay oo dadka nagaa soo qabanaysay, haddana qurux badnaa YouTube live soo fadhiisan lahaa, dadkan ku dhawa fool xumaysan iyo cawriyena saddex qulac cuduna kusoo galaa saa markaa isu daawadana, wallahi dadka ma daawado, ma eego, wallahi like-kaas iyo anaa isdaawada saan dhaha, "Oh my God, ilaa qurux bay ku wada ishoodaygahay." Mise ku dhawa qurux baan taasaan ku dhawa, ma aniga waan fool xumaha, ishiinan ka baqay.
Shamicii baa maanta kaa maqan, shamicii.
Shamca waxa lagu maleeyaa baarkinka loo soo qaato.
Dee maya, macnaha shamicii unbaa kaa maqan bis.
Hadda ninka
Mideeda kale, sidii naag xeebta aaday oo badda aaday, maxaa gogosha usoo qaadata?
Yaman meeshaa fadhiyo waa meel dhir oo baarkin weeyaan, saaxiib. Sababta xeebta aado saa tiri waa waalan tahay, waa inaan bakiini intaan xidho saa u jiifsado.
Naabale na soo fariiso dee, isku xishood, Kawsaray.
Haa, waa jiifaan. Ilaahay intuu ii sameeyin ka badan ma lihiin. Cawran laydha baan gashanahay. Intuu Ilaahay ii sameeyin ka badan ma lihiin.
May xishood, ceeb ceeb.
Saad maxaa ka wadaa? Maxaa laga xishoodaa? Maxaa laga xishoodaa? Madaxaygu waa xogaa waa asturan yahay. Bakiini ma gashnay. Maxaa intuu Ilaahay ii sameeyin ka badan ma lihiin, by the way.
Calaa kulli xaal, hadda Kawsaray 1400 baan daawanaysa.
I don't fucking care.
80,000 baan kugu leeyahay, 80,000 igu dhufo.
Masharteen haddii ku dhaha nasi waa siinayaa. Ma fahantay? Iyo ogaadeen baa ku jiray aan anagu qabno.
Maya, maya, aniga Warsangeli baa itira waa kaa siinaya.
Waxaan ku dhahay Warsangeli waxay ku siiyeen iyo wax Majeerteen siiyeen isku shaqo ma nihin, walaal gacaliye. Shantii mambere qolkaan kugu dhuftay iyo gifti galerigan kuu qarxiye, intaa unbaa iisoo celinaysaa. Aniga waxba igama gelin waxay ku siiyeen ma laba labo TikToka cawar malayo waslayo warlabe iyo reer saax ma ku jirteen. Waxay ku siiyeen I don't fucking care, laakiin waxaan kaaga baahnay shanta member iyo giftiga galeriga iyo aan kuu qarxiyo qolkaaga iyo aabbahayna raali gelisi iyo inaad 15-ka milyanda adigu haysan inay ugu dhuftaan reer Mahad. Haddii la waayana Ma jirtaan oo dhan, haddii la waayana Harti, haddii la waayana Kablalax, haddii la waayo Habagidisa inta mas-uulka ah.
Kama waalan tahay wallahi, marka nilis akbar dhigo wallahi adaaba qofiyow ah. So tan inaa soo xaraysisid aniga 100% waa kugu taageeraa.
Ja, det er jo stort. Det er sånn muligheter at det er, jeg vet ikke hvor jeg skal begynne hen, egentlig.
Sugu way sii socotaa.
Bli med og lage festival.
Marka dad ba isoo diraya.
Det er en festival, Jeg har vært inne på Tise og leita litt, så nå er det
Shantee laba laga daba keeno.
Dadku waxay leeyihiin you are very lucky to have Kawsar. Oo dadka Kawsar wayba ku haystaanba. Soo dhowow Foos Qosol Wanaag ayay.
Ay, waa ku salaamay.
Yacni soo dhowow.
Heer wuxuu gaaray inuu ku dhow bushmaha uu kala dheeriyo.
Qoftaas horta waa qof wanaagsan, waa so sweet.
Doqon maxaan ahaa?
Sweet heart weeye.
Xaafada u dulqaatay.
Marka qof yaroo degan, akhlaaqiyan meel walba ka dhisan tahay. Just dad baa suuqa waxay u geliyeen way waalantaa, but she's very kind. Ma waalna. Nin baa ka dhintay. Ninkii markuu ka dhintay waxay soo istaagtay ninkii ruuxaantiisii baa ila joogta. Waxaasna waali lama yidhaahdo. Waali haddaysan xargaha goosanayn oo qofku uusan orod istaabanayn, waali lama dhaho. Qoftaan gurigeeday degan tahay, keligeeda gurigeeda degan, remotekeeday haysataa, TV-geeday shidataa, lifekeeday soo gashaa, shaaheeday shubataa, haddana aaday isku jeceshaa. She love herself, wallahi billahi. Self confidencegeeda very high. Shaah bay karsanaysaa, gurigay tirtiraysaa, maanta oo dhan OCD bay qabtaa, shaygii meel ku dhaca way qaadaysaa.
Cudurradii Norway isaga looga soo qoray buu isiinayaa. Inaa laa raajicuun.
Waa naagaha VIP da, very classic. Marka ruuxaan baa la joogta. Ruuxaantaa la joogta, qofkii ay ku diraanna way ku dirayaan, qofkii ay soo dhaweystaanna way soo dhaweysanayaan. Waa adigu dadka very smartka way tagta qomaya. Shaydaan baa walba ku dhex jiray oo inay isu kaay didhay rabtay. Wixii xadiiskii baa ku socon waayey, oroska tagdhay. Meeshaan wadaadaa noo saaran, sharaaf baa noo saaran, laandheeraa, orod iska baxday. Marka dadki waxay leeyihiin Kowsar is the right choice. Okay, Kowsar is the right choice la garay, laakiin horta war isiiya, Kowsar maxaa ka taqaanaan? Ani ma aqaanin Kowsar, halkaasaan ku arki jiray.
Asxaabay, waa ogtiin marka la ii yimaado isagu dadkii 12 qof oo 12 naago soo guursaday inaan anu ka shaqsi fiicanahay. Waxaan ku dhahay past is past, ha ka hadlinina. Asan dad buu yaryeeraya, kaa ii warma leeyahay. Haddaan dad uu yaryeeraya, naagihii horow kala idii dooday, cod idin noqdeen, iiga sheega maxaa ka ogtihiin.
Waa salaami jir, waana dhaafi jiray.
Horta dhegeysada aan hadlaa.
Kana ma dhamayna, dhegeyso, aad is dhegeyso.
Idinkaa wax walba la socdee.
Dad baa u yaryeersa kaa Kawsar iga warraba.
Maya ayay.
Ma lacag baa igu leedahay marka dadka iga wadhisanaysid? Dad baan kaa dilay naadeer uga caliyo.
Sugan kuu daaray.
Ayay, laakiin maan ku ceshto.
Maxay yeeshanaysaa?
Ee fidiyo ugu falxumahay soo saaraya. Gabadhaas hadda inoo shidana waa 2004-tii marka isaga madaxiisa laygu dilay aan TikTok ka sheegayay.